Qoreyshow, beri maalin maalmaha ka mid ah, adigu waa hore ayaa waxaa dhacday, waxaan degenay tuulo u dhow Ceerigaabo. Adigu tuuladaas waxaan isku baranay inan. Adigu caruur baan ahaa, xoogaa in yar baan ahaa. Aan isbaranay inantii in badan baan wada hadlaynay. Miyigaas waxaa la yaqaanaa dhaqan yaroo ah in gabadha layskala tago, aan reerba loo golo fadhiisan. Adigu markaan 2 sano meelaha wada sheegsanay, 17-kii ilaa 18-kii, 19-kii waan kaxays. Waa kaxays, waa lala tegaya. Si kastay ahaataba, adigu waxaan la tegay miyi, adigu inantii odaygii dhalaba leef garan waaya. Taas iyadoo ay jirto, adigu markii la hadli waayey, aabahayna Ceerigaabo jiray ayaa lagu yiri iska soo hor celi, insha Allah inantii si gaar caadina weydiisanan. Anuu ciyaal baana waxaas igama dhaadhacsanay. Waan soo celiyey. Tii labaad baa dee cidba ii weydiin weyday, dee xaafadda ba iskabaysa dee oo is yar dee marba dheg laga dhaaf. Hooyo wax adduunya hooyaan la tashadaa. Hooyaan ku dee arrinkii hooyo miyadan gelayn? Inantii wada hadlaynaa. Waxay maraysaa 2020-kii waqtigaas oo dee 19-kii lasoo dhaafay. Waqtigaas baan misana isku dayay inaan mar labaad kaxaysto. Aan kaxaystay, waxaan isla eegtay aabbo oo magaalada jooga iyo odaygay jooga. Adigu inantii waan la maqnaa 4 cisho. Markaan la maqnaa baa aabay soo wacay. Reerkiinu tegaynaa, waan la hadlaynaa, inanta soo celi.
Haye, waa markii labaad.
Waa markii labaad. Haye, waan soo celiyay inantii, gurigii xaafadeedaan keenay. Weliba xaafadeeda ma geyin, habeenka hore xaafadeeda geeyey moogta oo layla daba mara. In xaafadeeda baan geeyey. Adigu odaygii unbaa lays hor fadhiistay. Aniguna geela ma dhaqano. Odaygii wuxuu soo istaagay, war 10 geela keenan iyo anna xaafadeeda geel ma leh. Waa caydhi dee. Odaygii baa yaabay oo or meyla sidan xaal maahay, habla waynu kala qabnaa, wixii aan kuu helan oo ku siinaya.
Aad iyo aad. Waana siduu dhaqanku ahaan jiray. Doonista qofka marka laga yimaado, waalidku wuxuu doonaya marka laga yimaado.
Aad iyo
Ilaan dhaqan baynu leenaho, dhaqan baa awiyaashan iyo ayuukayba kusoo ay kusoo dhaqmayeen.
Aad iyo Aad iyo
Wixii adduun ah oo ninkan helayaa ma uu hayo unbuu geyn jiray golaha.
Aad iyo aad. Adduun iyo waxaa lasma eegayaan kuli waa 10, xataa mar lagama jarayo ila hadduu xataa 9 yahay caqiiba.
Halkaa yara kabto malaa mag baa lagu lahaa. Haye.
Miyo waa la odhan karaa. Markii ay saa noqotay, adigu anigana nin dhalinyaro baan aho, dhinaca malaho sidaa lagu baxyo, tuulo kale inanti geeyo, shidaalkaas qura baan kasoo kabanay. Miyigana waa la qiilaa moogta. Maalintiina warniyo balqaadka iyo dee waxba anigaa la isaaray.
Aad iyo aad.
Anoo nafta hayso. Markii meherkii sugaya baas ba inantii walaalkii iska soconaya. Heblaayii kaalay, anaa waxaa simidhaa inantii ula sii balan, wuxuu sheegayay inantii uu kaxay. Haba kaxeeyo. Anigoo iska yar dawaqo, adigu dee habaar madaxa dee wareejiyo, waan yaabay oo dee caqli bay noqon weyday.
Dharaarana waxu cuni waaye. Dharaarana gami waaye.
Haa. Adigu waan iska jiifsado, jiif ma jiray dee, waan iska wareegeysto.
Dee qof suursan baad noqoto. Markaad jiifto wixii dhacayana maqlaya.
Haa.
Ciddii loo yeerayna maqlaya, haddana hurda.
Dee miya caqli ba aan haynba, dee iska jiif jiif. Deetana waxaa dhacday, aabe ayuunbaa isoo wacay, halkaa ayuu kaalay, waan tegey. Markaan tegey, taladii koowaad ee aabiis, odayga oo naga hatar kala tagnay oo 10 geelu ku dhegay, 10 geele.
Ayuu.
Ana aabood ogtay inaanan dee geel ahayn. Aab, maxaa xale? Aabo markaa dee aan geel haynin dee, odaygana jujuumayo, ana meel kale ka jujuumana yeelkeeda. Aabaan ku yidhi, bal waay aabe, dee waa iska daynaya. Waa iska daynaya ma odhan karin dee, inanta waan la hadlayaa. Odayga maa ka arkaca. Ha ahaato sidaasoo waxay noqotay aan iskuulka berigaan ka saaqiday baa ayaan si anigo form one-kaaga iska bilaabay, form two-gaaga iska bilaabay. Markaa form one baan kaga tegey. Waxaan imi Burco, inantii Burco timi. Adigu markaas horeba dee Burco un bay ka imi jirtay, laakiin markaan Burco kusoo noqday, waxaas ni waxbarashadaadan iska yara dhamayso. Inantaan Haa.
Iyadana gacanta ku yarahay.
Hase ahaatee inantii gacanta waan ku hayay. Sidaan ugu hayay habeen habeenada kamid ah, moolka ballaarnaa i jab. Asagoo iga jaban waan haysto dinka haday baa waxay soo wacay nin Ceerigaabo jooga. Waaryo Rooble, waa fiican, alxamdulilah. Oo miyaa la guursaday? Oo saan maxaa sheegaysa? Cashaan cunaya marka. Maxaa sheegaysa? Masaan ku de waa caray bay iga baxday. De ninkaas wuxuu leeyahay waa niyo arrinkaasaan maqlee, bal maxaa ka jira, bal warayso. Iyadii baan wacay, waan iga qabatay noolahooda igu waran, alxamdulilah. Waxaan niyo la sheegaya maxaa ka jira?
Walaa maxaa jira? Dee waa inanta waa lamahaysadaa layiri. Maya, waxaas caqli maaha, sida fiin wey waa yardigi andegi mool bilaana ma haysto. Ilaa haddaan moolka bilaaran baan hambalyada iyo xaggana ka arki Ma wato.
Waa run.
Nin kalan garaa waar hambalyo mid meel wax ka yar. Ninkina wuxuu yidhi maya.
Adiga baafin.
Aniga waa baafin galay de. Maya buu yidhi. Adiga inanta nadiirteeda anaa asxaabna baan hadhow garaa. Cashada horta uma noqon. Cashada horta waa ka farxashay ilaa intaan warka helayo.
Malab iyo macaan waxay ahayd.
Wallahi ka taam isaga halkaasaan ka dhigay. Hadhow baan wacay inan tahay nadiirteeda anaa asxaabtanahay. Walaa arrinkii nooca iyo noocaasa lii sheegay, maxaa ka jira? Waa sidaas igu tahay xaqiiqa.
Waa dhab.
Waa dhab.
Dhayal maaha.
May dee arrinkaas waa dhamaaday.
Waxna waa dhamaatay, waxna waa dhab oo dhab bay noqotay.
Ha, ana fadhigaan u baxay, qolka fadhiga iyadoon garaaca. Nahereysoto ligu yiri waxaas waxaas, xataa iyadii rumaysan waaye. Waxaa kaloo jirana qaar ayada isxigaan oo habeenka hadda igu qoslayo daan ogahay dee igu wiirsanayo dee fahansanay. Hadhow baan arrinka xaqiiqada markaan ogaaday, mobile balaan ma haysto. Nin asxaabna horta garaa waar khadkayga galo, lamarkaa ku samee Facebooka biinku soo nooca u hambaliye. Waxbaan iska leeyahay, waxaan diidayaa kii da igu soo qosli lahay hamdan inaan hambaliyo dhigiyo waxaa. Adigu nin muddo 8 cishaan marna kacay, marna soo toosi, marna kacay. Xataa walaa cashadan habeenkii cunayay ilaa maalinta 12aad wallahi waxaan cunay. Waxaa jirta ufresh rukushtinas mataqaani? Ufresh taabis aan weliba waqti cabi jiray. Maalinta dambe waxaa dhacday iyadii soo wacday, xagga joogta? Suuqan jooga, waa Burco, fooqa Omar iyo kaalay hoostiisa. Anigoo dee wejigiisu isbedelay oo dee anu waxaa is arkaa dee inaan weli caadi ahayn, waa labisane soo misana dee waan tegay oo dee caqligayga ma joogo.
Waa run.
Deetana iyadii baan tegey. Iyadiiba markaan saa u tegay bay ilmaysa. War maxaa khaldan? Anigiiba xal raadiyey, anigigii dhaawacnaaba xal raadiyey. Ma walaa caadi iska dhigo, ilmadii ka bibiyo, waa iska baxa. Aan iska baxee. Cabaar markaan joogay, walaasheeda guriga ay la joogtay bay soo wacday. War hawl xagaa joogta? Suuqa guriguna uu kaa oo guriga maxaa igaga soo horreeyay?
Gabadhii baa la kacaysay.
Dee gabadhan ninka qabad waaba la qabaaba dee gabadhan la qabay.
La guursay. Waa run.
Adoo cabaar kadib ayay gabadh isoo wacday, misana walaasheed ahayd. Aniga bal guriga noo kaalay tiniyo inantii aad bay xanuunsanaysaa. Niyo marsana markaa lagu guri way xanuunsanaysaa, misana carab ilaa waan yar falana. Gurigaan tegey, xaafadii markaan tegey, iyadoo fadhi ku fadhidaan tegey, waan xanuunsanaynba. Yeelkeeda dib murugeysa. Halkii waan fadhiisanay.
Meeqa bay ka xanuunsanaysaa?
Abaara 51kii subaxnimo ahayd. Waxaan kasoo tegey ilaa cishihii meelahaas. Anagoo iska sideeda de waa gabadh la qabay, lama heer ka furi karmaysid, dee iska ag fadhiya. Iyadoo taasi jirto oon jiifsaday oon xanuunsaday, in badan baan xanuunsanayay. Dhakhtarkaa leegiyey Raagi. Waxba leegi.
Negative.
Negative, waxba ma qabade. Iyadoo taasi jirto, adeerkeena mar bay soo garaac oo ninka maxaa ku dhacay, anana qarsanayo. Ay islaanta hooyanay fahansan tahay, xaafadda adeerkay ay fahansan tahay dee waxaa jira. Maalintii dambe waxaan go'aansaday niyo haddii maadaama sidaa tahay inaan meeshaba ka tago. Aan tahriibo.
Inaad haajirto.
Haa, in tahriibo. Habeenkii dambe waxaa soo goostay tigidhkii ma soo goostay salaada casar intaan odayga la qadeeyey, salaada casar baan soo baxay. Wajaale markii mariyey horta habeenkii halkan baan seexday. Habeenkii halkan markii seexday Hargeysa subaxi oo waxaan ka baxay oo barakootonkii istabta Wajaalana ma qaban, meesha xadhig gale waa la yaqaanaa. Meeshaan markii mariyay baa qofkii ila hadlayay dee tahriibta ii waday. Ayagu yiri farmasiga.
Magafi.
Haa, farmasiga Aamin meherada ka hor soo fadhiiso, ha fadhiisan lahayda halkaas anoo iska caadiyo. Habeenkii horta halkan markaan ima wana casheeyey. Caadi baan ahay. Halkan markaan fadhiista horta laga qabto, askarta qabto. Saldhigaa laygu tugo. Deedna nin waxaas karayaan miyihiin. Waa iska jiifsa.
Nin meel cadi baa la yidhi, meel ka madow.
Haa. Dadku marba waxay soo dirdirayeen maalmaha qisada igu dhacday, waxay soo dirdirayeen hees Xariir Axmeda, heesta tolo heesta ma xasuustaa?